In ka badan 100,000 oo qof oo ka soo jeeda ku dhawaad 20,000 oo qoys ayaa daadadku saameeyeen ugu yaraan 12 ka mid ah 64-ka degmo ee Bangladesh ay ka kooban tahay, sida lagu sheegay xogihii ugu dambeeyay ee ay daabacday Sabtidii Hay'adda Maareynta Musiibooyinka iyo Wasaaradda Gargaarku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Fatahaado ka dhashay biyo kasoo rogmaday meel sare iyo roobab watay dabaylo ayaa sidoo kale ka kormaray dhulbeereed aad u weyn oo ka badan 100 tuulo oo ku yaala aagaga ay dhibaatadu saameysay, sida ay warbaahintu sheegtay. Warbixintu waxay uga digtay dadka deegaanka inay kasii dari karto xaaladda gobolada waqooyi iyo bartamaha toddobaadka soo socda, waxayna sheegtay in dowladdu ku amartay maamulada maxalliga ah inay diyaarsadaan hoy ku filan oo ay ka galaan duufaanada, iyagoona isaga baxaya degsimooyinka kale ee ku yaala meelaha halista ah. Dhanka kale, dhowr kun oo qof oo ku nool degmooyinka waqooyi ayaa lagu soo waramayaa inay gabood ka dhigteen meelo dhaadheer iyo degsimooyin kala duwan oo ay dowladdu leedahay, maadaama guryahoodii biyo galeen. Daadadka ka dhaca Bangladesh inta lagu jiro xilli roobaadka ayaa caadi ka ah wadankaasi. Roobab xoog leh iyo biyaha sare ee ka yimaada dhinaca Hindiya oo deris la ah Bangladesh ayaa geystay khasaarooyin kala duwan, taasi oo ay la qabsadeen muwaadiniinta dalkaasi oo badankoodu ku dhasheen meelo ay biyuhu ku badan yihiin. Labada dalba waxay wadaagaan 54 webi oo caadi ah oo kasoo jeeda buuraha Himalaya. Hindiya waxa ay dhistay xidhmooyin ka sarreeya 53 webi oo xilliga roobabka waxyeeladoodu badan tahay. Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhimatay, tobanaan kalena waa la laayahay kadib markii dooni ay saarnaayeen dad rakaab ah iyo markab xamuul ahaa oo ciidi ka buuxda ay ku degtay haro ku taala bariga Bangladesh. Doonta ayaa la sheegay inay siday 60 rakaab ah markii shilku dhacay Jimcihii harada magaalada Bijoynagar, sida uu sheegay sarkaal deegaanka ah Hayat Dulu Khan. Waxaan soo helnay 21 qof oo meyd ah oo ay ku jiraan sagaal haween ah iyo lix caruur ah, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee AFP, isagoo intaas ku daray in tirada dhimashadu ay u badan tahay inay korodho. Ma caddo inta qof ee saarnaa markabka shilka galay iyo inta qof ee weli la laayahay. Sida uu sheegay sarkaal ka tirsan booliiska Imraanul Islaam, dadka badbaaday ayaa sheegay in ilaa 100 qof ay saarnaayeen doonta. Booliiska ayaa sheegay in ugu yaraan toddoba qof la geeyay cisbitaal deegaanka kadib markii laga soo badbaadiyay doontii quustay. Markii uu shilku dhacay, waxaan ku guuleystay inaan dib uga dabaasho biyaha, laakiin qaraabadayda inteeda kale wali waa la laayahay, ayay tiri iyadoo ilmeynaysa Akhi Akhtar oo ka mid ahayd rakaabkii saarnaa dooni quustay. Qof goobjooge ah ayaa sheegay in labada markab oo kuwa xamuulka ah ay ku dhaceen doonta, taasi oo u degtay si degdeg ah, sida uu qoray wargeyska The Daily Star ee fadhigiisu yahay magaalada Dhaka. Waa Nasre Cumar Aar, Bisle TV.